Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابة الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu wax yar xusi doonaa insha Allahu shuruudda ay leedahay udxiyadu. Waa ayaamihii cibaadada iyo camalkaa la sameynayay, ama neefka hadyiga ahayba uu leeyahay ee xaramka lagu qalayo. Waa hadyigii, udxiyadii, walqashii, shuruudaha loo xidhayo. Marka hore waa camal cibaadaha Ilaahay loogu dhowaanayo, oo markaynu tukanayno waxa aayaddii aynu akhriyayna ahayd: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nusugu waa gowraca Ilaahay daraaddii loo gowracayo. Waxaynu ku faraxsannahay camalka cibaadada ah ee xajka ah ee inoo hirgalay, markaasaa odxiyada la qalaya. Marka Ramadaantana waxaynu ku faraxsannahay camalkii inoo soo dhammaaday ee isaguna siyaamkii iyo soomkii bisha Ramadaan, markaasaa la bixinayaa sakaatulfidriga. Marka waxaa muhiima inaad shuruudaha ogaato si aad neefkaasi kii munaasibka ahaa uu noqdo. Shuruudaha waxaa ka mid a an yakuuna min bahiimati alancaam, inuu xoolaha ka mid yahay, geela, adhiga iyo lo-da. Ilaahay baa wuxuu ihi: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Ummad waliba waxa ay leedahay cibaado iyo meel ay ku cibaadaystaan, si Ilaahay magaciisa ay u xusaan marka ay gowracayaan xoolaha Ilaahay uu ku arsaaqay ee bahiimada la bahiimatul ancaam. Waa saddexda aan soo sheegnay. Waxyaabo kalea dee jira oo aynu intifaacsano, digaaggu uu ka mid yahay, ugaadhu ay ka mid tahay, kuwaasi ma gelayaan. Shuruudaha waxaa ka mida neefku inuu neef muddo kara yahay, oo hadduu ishinkii iyo geeliyo loodiina dee uu ilkaha la soo baxaa, haddii uu iyo riyihii, hadduu idihii yahayna waa inuu neef laba jira yahay. Waa neef marka la eego saddex jira riyaha, adhigiina idihiina markaa laba jira, geel iyo adhigiina dee waa inuu iyo neef weyn oo muddo karahoo 5 jir iyo meelahaasa. Shuruudaha waxaa ka mid a inaanu ceeb lahayn, ceeb cadka iyo hilibka waxu dhimaya, sida mathalan neefkii inuu ilaa yahay, ama dhegtiisu ay go-antay, ama uu bukaan yahay, ama uu weyd yahay. Waxyaabahaasoo dhamiba waa waxyaabaha neefka hilibkiisa waxu dhimaya. Marka waxaa la doonayaa inaad Ilaahay kaga iibsato jannadiisa neef aada u qiimo badan oon ceeb lahayn. Sidoo kale dee kii indhaha la-aana waa kaba sii daran yahayba. Ila Ilaahay wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka iyo wanaagga gaari maysaan jeeroo wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Dee nebiguna sala allahu calayhi wasalam wanan waaweyn oo shilshilis ayuu qali jiray, iyo geelii quruxda badnaaye uu Ilaahay ugu dhowaaday sanadkii xajatulwadaac. Marka neefkaa isaga ah aadaabta waxaa ka mid a in qofka kuu shaqaynaya dee aada lacagun siiso oo hilibkiisa iyo haraggiisa iyo waxaas ay wada sadaqo noqdaan, wax badan oo ka midana la sadaqaysto, oo sidii shidhadoo kale adiga aanu kugu bixinuune ummadda la gaadhsiiyo, waxna ka cunto, waxna ummadda la gaadhsiiyo. Markaa waxaan leenahay fursaddaa inaynu ka faa'iidaysano, aadaabta neefkaana la ilaaliyo. Neef kaa maraya oo Ilaahay jannaad kaga iibsanaysaa, neef shilis waa inuu noqdaa, haddii aad xaggaa joogto xaramka iyo haddii aad waddanka joogtaba. Dadka qaarkood wuxuuna eegaan xagga qiimaha, markaasay qalaan wax liita. Sax ma aha. Sidaa aynu aayadda aynu soo akhrinay ay sheegayso, neefkaasi waa inaad ka fiirsataa da-diisa, inaanu ceebo lahayn iyo in uu yahay neef taya leh oo aada u wanaagsan. Marka jaaniska aan ka faa'iidaysano, qofku haddii uu dhaqaale ahaan iska fiican yahay, dee inaanu miduun qalina uu kordhiyo, laba neef, shan neef, 10 neef. Waayo nebiguba calayhi salaatu wasalaam neef geela wuu qali karaya, haddana 100 buu qalay isagoo geel uu dhaqdaba aan lahayn. Waana in laga farxiya ayaamaha dadka iska duruufaysan, ama xabsi ha ku jiraan Ama curyaamiinta ha ahaadaan iyo dadka naafada ah, ama fuqarada iyo masaakiinta, ama dadka meelaha ku urursan ee barakacayaasha ah. Dadku qoloba qoladay kasii baahi badan tahay ayay kasii ajri badantay, siduu Ilaahay ba yihi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamu fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa maalin gaaja jirto in wax la siiyo qof dhul dhacay oo miskiina iyo agoonkii dee xigtadaha. Marka intaasaynu baraarujin lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo qofkii camalkaa gudanaya si wanaagsan uga aqbalo, kii aan waxba haysaninna inuu niyadiisa wanaagsan Ilaaha u aqbalo una fududeeyo siduu heli lahaa. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.